Tilmaamaha la xiriira dulqaadka.
Wabashir saabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun ina Allaha maca saabiriin. Aayadahaasoo dhan waxay ka hadlayaan in qofku markuu dulqaad yeesho, Ilaahay subxaana watacaala uu la jirayo, uu maciisa ahaanayo, uu kaa dhow yahay. Ina Allaha maca saabiriin, Ilaahay wuxuu la jiraa dadka dulqaata. Soo ma qof dhan marka uu kaa baxo had dhashay ama walaalka ah ayuu Ilaahay subxaana watacaala ku leeyahay, Ilaahay wuxuu la jiraa dadka dulqaata. Marka ay waxa weeyaan dee qofkaas geeriyoodo yidhaahda inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka dulqaadku waa sifooyinka Ilaahay subxaana watacaala uu kugu soo dhowaan karayo.
Saameyntuu ku yeesho Ramadaan maxay tahay qofka?
Horena waan usoo sheegnay Asmay, qofka bini aadamka ah Ramadaantu waxay u tahay fursad isbedel nafsadaada, dhaqaalahaaga, jeebkaaga, waxa weeyaan habdhaqankaaga iyo saluugaaga, cadhadaada, waxyaabahaasoo dhan. Dee Ramadaanku wuxuu kugu kala nidaaminayaa oo ku barayaa inaad qof addoona tahay oo aad Ilaahay ku xidhan tahay, sidaa doonta aad u socon karin. Wixii dee nusqaan kugu jirtana inaad iska yareyn karto oo fursad u yahay bil cibaado oo bil isbedel uu yahay ayaan horena u sheegnay. Marka Ramadaan dee wuxuu ka qeyb qaataa nafsiyaadka dadka. Salaada markaad tukanaysid, iimaan ku tukanaysid iyo niyad khaalisa, dee macnaheedu waxa weeyaan waxay kaa reebaysaa wax kastoo xun iyo wax kastoo dhibaato dee ku keenay. Marka Ramadaan waa bil cibaado iyo bil isbedel, waanaad arki doontaan insha Allah hataa dee qofku uu noloshiisa ku dabaqo waxyaabaha wanaagsan.
Insha Allah. Maxay yihiin, Cabdiqaaliqo, caqabadaha ugu waaweyn ee qofka in ka hor istaaga cibaadadiisa joogtada ah?
Caqabadaha waxaa kow ka ah saaxiibka xun. Qofku hadduu saaxiib xun leeyahay, ma sii wadi kartid cibaado, waayo markaad u timaadaba taleefonku wax xun kaa tusaya, markaad u timaadaba qofku wuu kula xamanaya, Marba markaad u timaado wuxuu ka odhanaya naga yar dhig qur-aanka oo balin yara sheekaysana, ismina arag maalmahan oo dhan.
oo ku jeedinaya.
Ramadaan haddaad gelayso oo aad rabto inaad u diyaar garowdo, qof kastoo saaxiib ood ogtahay saaxiibada ahe saaxiibka xun oo dhan Kasii xadhig furo, taleefankaaga ka xidho.
ka fogow.
Saaxiib Ramadaanta inta aan soo cibaadaysanayo bal horta wixii dambe ha joogaan waan ka tashan doonaa, meel ina kala kaxay, adiguna oo naftaada u cibaadaysaan, saaxiibka xun ka fogow mar walba. Marka waa waxyaabaha ugu saameynta badan ee qofka cibaadada ka mashquuliya.
Siduu qofku u xoojin karaa xiriirka ka dhexeeya isagii Ilaahay xitaa Ramadaanka kadib?
Ramadaan kadib anigii kuu sheegay, horta qofku hadduu cibaadaadka ku dadaalo, uu joogteeyo, hadhow way u fududaanaysaa.
uu joogteeyo,
Haddii aad Ramadaan qof Ramadaaniya noqotood Ramadaanta keliya aad cibaadaysatana, dee waxaad muujinaysaa qof Ramadaan u noolaa inaad tahay oo Ilaahay subxaanahu watacaala baad dee ku gafaysaa. Haddaad laakiin dee aad og tahay in Ramadaan dee Ilaahay subxaana watacaala Ramadaan iyo Ramadaan la-aan buu joogo, dee Ramadaanna inaad cibaadaysato, Ramadaan dabadeedna aad cibaadaysato, labadaba adiga kaasoo go-aysa.
Marka
Marka cibaadada joogtee joogtee joogtee, Ramadaan kadibna kugu cuslaan mayso.
ducada kaa noqonaysa.
That's it.
Qiyaam leylka.
Qiyaamuleylku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha qofka noloshiisa taqyiir toosa ku leh. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. Qiyaamuleylka xataa ma sifeyn karo hataa faa'iidooyinka qofku ka helayo. Qasaman billaah, noloshaada oo dhan baa isbedeli karta. Hal habeen oo aad kacdo Ilaahay sama adduunyaha, bal takhayal, sama adduunyaha habeen walba Ilaahay subxaana watacaala u yimaadaa. Man yadcunii faastajiibu lah, man yastakfirunii faakfira lah. Yaa soo ma aragti? Yaa dembi dhaaf i weydiisanaya u dembi dhaafaa, yaa dacwad iyo qaba waxa weeyaan wax weydiisanayo aan ka aqbalaa. Habeen walba Rabbigeen leeyahay intaynu hurudno, soo ma aragti? Takhayal amar qariib jiddan, aadna aad kugu weyn adiga, shay kugu weyn aa ku dhibay, labada habeenimo sijaayadaha soo qaadato, soo dhigato, adoo biyihii aad kusoo weysiisatay ay tifta ka hayaan, had Ilaahay gacmahaaga u taagto, yaa Rab, hawshaasi way dhibtay, way dhibtay, way dhibtay, adan xaggaaga la soo aaday, ya Allah, Ilaahow iga dulqaad culayskaas. Maad u malaynaysaa inuu Ilaahay kaa dulqaadi waayo? La ka u iska daa inuu kaa dulqaadi waayo, markiiba waxaad arkaysaa saameynta iyo degdeg. Sidoo kale qofka qiyaamuleylka sameeya, dadka kale subaxii markay soo kacaan nuur fil wajhi ayay dareemaan, wejigooda iftiin rabbaaniya ayaa kasoo baxa.
Dee wuu fara badan yahay qiyaamuleylka. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabo kugu dhiirigelinaya inaad dee qofku uu qiyaamuleylka u kaco. Inaad dee waxyaabaha aanad ku dayici karin waxaa kamid ah inaad waqti hore seexato, inaad taleefanka iska yareyso, cibaadaadkaaga aad nidaamsato. Horta inta Ramadaanna aad runtii aada ugu dadaasho inaad qiyaamuleylka aanu kaa tegin, cala alaqal markaad taraawiixda ka baxdo witriga raaci.
Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii bisheenii Rabadaan ee barakeysneed. Allah horta ugu horeyn ha inaga aqbala camaasheeni wanaagsanayd. Bishii Rabadaan oo dhan waxaan isla joognay aniga Cabdikhaaliq oo idiin soo gudbinay fadliga bisha Rabadaan ay leedahay. Waxaan idinku hambalyeynaa curashada ciida. Waan idin leenahay dhammaantiin ciid mubaarak. Cabdikhaaliq.
Waad mahadsantahay Asma, waqti dheer iyo runtii dadka wax rajeynaya inay faa'iidaysteen. Wixii dee naga khaldamayna waa shaydaan iyo nafteena, wixii aan saxnayna waa xagga Rabbigeen. Marka waxaan leeyahay dee dhammaantiin aad baa mahadsantihiin muddadii dheereed ee aad waqtiga nala soo qaadateen iyo sidii quruxda badneed aad barnaamijka ugu taxnayd nala soo gudjisteen. Ciid mubaarak baan dhammaantiin idin leenahay, nabad, caafimaad, barwaaqo ku ciida. Ilaahay Ramadaanka ramadaankiisa nabad iyo caafimaad haynagu gaarsiiyo.
Ciid mubaarak.
Geeduhu waa nolosheenna, gaastuna waa mustaqbalkeenna. Si aad gurigaaga u kululayso ama aad gasiinkaaga u kariso, ha gubin dhirta, waayo waxaa jira gaaska nadiifta ah ee Hongas oo kaa caawinaya qanacsanaantaada iyo weliba badbaadada deegaanka. Xusuusnow, geed kasta oo la gooyo waa nolol galbatay. Si aad taasi uga hor tagtana, dooro Hongas, tamarta nadiifta ah ee mustaqbalkaaga iyo kan deegaankaba. Bulshay, ballanteennu waa mid cad: gaas nadiif ah, guryo raaxa leh iyo geedo badbaaday. Hongas.